Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadli doono dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo daah furtay barnaamij cusub oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Barnaamijkan ayaa waxay dowladda hoose ku soo bandhigtay agabka noocyadooda kala duwan ee farxalka iyo sidoo kale qalab loogu talagalay in lagu buufiyo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan iyo sidoo kale gaadiidka ay dadweynuhu raacaan sida basaska. Madasha lagu soo bandhigayey agabkaasi kala duwan ayaa waxaa ku sugnaa maayarka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda bilicda, arrimaha bulshada dowladda hoose, xildhibaano, dhakhaatiir iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta iyagu halkaasi ku howlan, islamarkaana tobabarka dhinaca ka hortagga coronaviruska siinayey qaar ka mida shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Run ahaantii arrintani waa arrin muhiima oo maadaama la ogyahay xanuunkan inuu had iyo jeer nadaafad darrada ku faafo, waxay dowladda hoose diyaarisay qalab aad u muhiima oo lagala dagaalamayo meelihii uu fayrasku ku badbaadi lahaa, tusaale ahaan oo kale basaskii dadweynaha oo kale. Marka waxaa la isla gartay adduunka inuu waxyaabo badan oo aynu haysanno fayraskan ay dili karaan, oo ay ka mid yihiin jaafeerka, ay ka mid yihiin dhiitoosha, iyadoo biyo lagu darayo, lagu barxayo. Markaas saaka waxaan tababaray shaqaalaha dowladda hoose oo aanu barnay bal xaddiga la isugu darayo dhiitoosha iyo biyaha, xaddiga la isugu darayo si ay fayraska u dilaan. Marka adduunka oo dhan wadanadii uu aafeeyena way isticmaalayaan oo waxay ku nadiifinayaan oogooyinka la qabsada faraha badan, tusaale ahaan oo kale basaska hadday tahay, gacmihii la qabsanayey iyo basasku lahaa, kuraastii, meelahaasoo dhan iyo meelaha kale laga maarmi waayo ee ay dadweynuhu taabanayaan ayaa lagu nadiifinayaa. Markaa saaka waxaanu barnay shaqaalaha qaabkii la isugu darayey, waanay ku tababaran yihiin imaka insha Allahu tacaala. Waxaana qayb muhiima ka qaadan doonaan ka hortagga xanuunka oo ah dhammaan oogooyinkii dadku ay taabanayeen in la nadiifiyo, isla markaana dadweynihii la baro qaabkii ay u isticmaali lahaayeen. Maxaa la dhahdaa, hadhow toolo marka la baro xitaa darawallada basasku ay sii isticmaali karayaan oo bas walba uu gaadhigiisii uu, maxaa la dhahdaa, qof walba darawalba gaadhigiisii uu nadiif nadaafadeedii uu ku dadaali doono. Dowladda hoose ahaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadaa fiican ay qabteen ee ay kaga qayb qaadanayaan, maxaa la dhahdaa, ka hortagga xanuunkan ee ah nadaafadda guud, maxaa la dhahdaa, dadweynuhu meelaha isugu imanayeen iyo basaskii iyo saas. Marka runtii sidaad arkaysaan, shaqaalaha dowladda hoose imika si fiican bay u fahansan yihiin shaqadaana, way lagu aamini karaya, mas'uul bay ka noqon karayaan inay nadaafadeedii ay kor u qaadaan dhammaan meelihii dadku ay taabanayeen iyo meelihii muhiimka ahaa, hadday noqoto masaajido, hadday noqoto basaskii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxyaabihii kale loo baahday ee aqoontaas ah, caafimaadka ah, ee waxyaabaha la isku darayo iyo qaabka la isugu darayo iyo wixii la isticmaalaya, insha Allahu tacala annagu dhakhaatiir ahaan mar kasta diyaar baan u nahay inaan la shaqayno dowladdii iyo, maxaa la bulshadii.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, barasaab ku-xigeenka, agaasimaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa.
Kelmadi waxa weeye muhiimaadka guddidan uu madaxweynuhu noo soo magacaabay meelahaanu isla calaamadinay waa kow, buulasha lagu qayilo ee magaalada gudaheeda ee kolayada qaadka lagu iibiyo ay ku jiraan ee xaafad walba yaalla. Dadku intaananu furfuran way sii furfuranayan. Maanta waa kow, way furfuranayaan. Qofkii furfuran waaya annagaa u qaadayna. Buul xun iyo kolay lagu qayilayo oo qaad kale lagu iibinayo dadna fadhiyaan ma dhici doonto. Dadka waxaanu halkaa u sheegaynaa inay sii furfurtaan kolayda iyo buulasha. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye wacyigelin xooga baa ka socota sideedda degmo dadweynaha si nadaafadda guud ee caasimadda aynu u daryeelno. Labadii sakadood ee isku soo jeedaaba xashiishkooda meel ha ku ururiyaan. Labadii sakadood ee isku soo jeedaaba aynu iswacyigelinno, ummad ahaan aynu u shaqayno. Labadii sakadood ee isku soo jeedaaba xashiishkooda meel ha ku ururiyaan si ololaha nadaafadeed ee saa dambe aanu gelayno magaalada loogu kilingareeyo. Kaasina waa qodobka labaad. Hawshan halkan ka socota waxaa ka hadlay agaasimihii iyo meer ku-xigeenka.
Kow, waxaanu soo dhoweynaynaa guddiga uu madaxweynuhu noo soo magacaabay ee uu guddoomiyaha u yahay Naasir Caydiid, oo nagala shaqayn doonta ka hortagga iyo abaabulka iyo wacyigelinta iyo dhaqaajinta iyo koruqaadidda bilicda caasimadda iyo la dagaalanka cudurkan oo noqonaya runtii in aanu ina soo gaadhin iyo u diyaargarowgiisa. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaa jirta dowladda hoose waxay samaysay diyaargarow fara ballaadhan, maadaama dowladda hoose Hargeysa ay ugu badan tahay dowladaha hoose dalka.
Dadku halkay joogaanna ay ugu badan tahay Hargeysi. Diyaargarowgaa faraha badan ee ballaadhan ee aynu samaynay waxaa ka mid ah qalabka halkan idiga muuqda ee faraxalkaa iyo qalabkaa basaska loogu talagalay, basaska oo la xadidi doono. Basaska basas fara badan baa iminka baxa. Waxaynu gaadhi doonnaa xilli basaska istaamada istaagaa siddeedda istaane Hargeysa ay leedahay noqon doonaan basas limid leh, si aynu ugu tii talagalno, ugu diyaargaroobi karno maalinta ay balaaya timaadda. Ilaahay ma keena in basaskaba la joojiyo oo laakiin maalinta aanay dhib ku noqon. Iminka in basaskii halkay ka fara badnaayeen ay ka yaraan doonaan haddii Ilaahay idhaa waa la gaadhi doonaa. Laakiin iminka iyadoon waxba aanay inoo imanoo weli aynu dufaaciyun ku jirno iyo balaayada ka hortaggeedii, waxaannu samaynay qalab yaroo baska lagu nadiifinayo, gacanta la qabsado lagu nadiifinayo, iyadoo wacyigelintu ay tahay qofku inaanu gacanta qabannin, in aanu jaranjarooyinka salaamada aanu qabsanin, qofku inaan gacanta layska salaamin. Masaajidadana waxaanu ku tababari doonnaanu u qaybinaynaa Dettol masaajidka lagu masaxayo rooggiisa. Waxyaabo fara badan waxaa jirto haddii Ilaahay idhaa berri maaheesaa dambe dadweynaha aanu doonaynaa inay ka diyaargaroobaan ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa oo siddeedda degmaba ka dhacaya. Ololahaas maqaaxiyaha lagu baabi'inayaa, buulashaa lagu baabi'inayaa, dhammaan meel kastoo ay bulshadu iskugu iman jirtay ee waddooyinka waa lagu nadiifinayaa. Looma baahna in 10 qof oo meel wada taagan oo si sharci darraa wada taagan oo isku wada dhow looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadku xitaa hadday wada hadlayaan intaa iminkaanu isu jirjirno in ka sii fog la isu jirsado. Diyaargarowgaa faraha ballaadhan dowladda hoose keligeed waxba ma qaban karto haddaan waxba lala qaban. Inkastoo nin geesiyo raggugeed adeyg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Bismillahi araxmaan araxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda ee madaxtooyada, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, agaasimayaasha waaxyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hawl aad iyo aad u qiimo badan ayaa ay wadaan caasimadda laga wadaa oo golaha deegaanka iyo maayarka iyo golihiisa deegaanku ay wadaan. Run ahaantii waxa bulshada lagala hadlaya waxa weye waa caafimaad. Caafimaadkana waxaa lagu sheegay xanuunkan Ilaahay naga badbaadiyo, mar kasta Ilaahay baynu baryaynaaye, inuu ka hortag leeyahay ee aanu lahayn dawo, aanu lahayn ka dabatagna aanu lahayn, laakiin ay tahay ka hortag. Ka hortaggii layna faray ee dhammaan dhakhaatiirta, dhakhtarkii iminka barta inoo sharaxayey nidaamka ka hortagga loo samaynayo, in awaamiirtaasoo dhan la qaataa loo baahan yahay, lana waajibinayaa. Dhammaan awaamiirtaa ka soo baxay guddida heer qaran waa la fulinayaa, waana lagu dabagelayaa. Dhammaan institutioniska ay khusayso waa lagu dabagelayaa. Waxaana hoggaaminaya annaga wasiir ku-xigeenkaana hoggaaminaya. Mujaahidku habeen iyo maalin waa soo jeedaa. Runtii arrintaasi way fulaysaa. Goob kasta oo la isugu imanayo, ama maqaaxi ha noqoto ama garoonku badeed ha noqoto, ummadda waxaa la yidhi qof walbaba gurigaaga joog. Ardada iyo dhallinyarada waxaa loo fasaxay wax kale ma aha, qof kastaa inuu gurigiisa joogo. Waxa weeye amarkaa waa la fulinayaa. Dhammaan ka hortaggaa dowladda hoose inoo sharaxday sistamka loo gelayana waa la fulinayaa. Wasaaradda caafimaadka siyaasadda ay inoo dejisana sidiisa ayaa loo fulinayaa. Bulshada iyo dhammaan xukuumadda dowladda dhexe, degmada, gobolka, innagoo wada jira ayaa hawshan la fulinayaa. Waxa weeye dada u diyaar garooba, qof kastowna mas'uuliyadda naftaada iyo ta bulshadaba mas'uuliyad baa kaa saaran, awaamirtaana ha la fuliyo. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Waxaa maanta halkan u joognaa in barnaamijkan ay dowladda hoose soo diyaarisay ah qalabka faraxalka iyo qalabka kale buufinta iyo alaabada kale ee loogu talagalay, dawooyinka loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan fayraska corona. Marka maanta aad baan ugu faraxsanay in dowladda hoose tallaabooyinkan wax ku oolkaa qaaday oo magaaladii lagu fidin doono iyo howlaha kale soo socday ay ka mid tahay buufinta, ay ka mid tahay nadaafadda, ay ka mid tahay maaragtay in dowladda hoose ay qaado. Annagoo iyo wasiir ku-xigeenka oo ah qolada madaxweynuhu soo magacaabay in lagu xoojiyo guddidan ka hortagga. Waxa aan idiin sheegaynaa in barnaamij dhan oo taxanaa aan idiin sheegi doono oo xagga dambe ka iman doono oo la hirgelin doono. Waxay u muuqataa in weli dhaqankeenna iyo is iman laayihiin xanuunkan khatartiisu. Dhaqankeenna weli waa lays laabtaa laysa saaraya, weli garbaha laysku hayaa, weli waa lays agtaagaya, weli waa laysu qoslaya, weli waa laysa salaamaya. Khatartiisu aad bay u weyn tahay. Xanuunkani dad gaara kuma dhaco. Wuxuu ku dhacay ra'iisul wasaareyaal, wuxuu ku dhacay wasiiro, Wuxuu ku dhacay wadaaddo wax tukinaya, wuxuu ku dhacay dad caadiya, wuxuu ku dhacay dumar, wuxuu ku dhacay rag, wuxuu ku dhacay dhakhtarradii xitaa loo doonanayay dawada, oo 400 oo dhakhtar in ka badan ayuu Talyaaniga ka dilay. Marka waa xanuun aan meel u eegis lahayn. Waxa weeyaan talada koowaada lagu siinayaa: cid kasta ka fogow, meel kasta ka fogow, faraxalo, gacmahaaga iyo sankaaga iyo gacmahaaga iyo afkaaga kala ilaali, iyo waxyaalo badan oo sii dheer. Arrimahaasina kolley wasiir ku-xigeenkuna uu idiin sheegi doonaa, waana talooyin badan oo soo socda oo iyagoo qoraale la gudbin doono. Wixii maanta laga bilaabo dowladda iyo ciddii kale ku shaqaleba xoog bay ku gelaysaa si dadka loo badbaadiyo, waayo nafta ibni aadamka ayaa ka qiimo badan wax kastoo kasta. Xoog baa lagu gelayaa, mafrash la wada fadhiistaa la baabi'inayaa, ciddii abaabushay baa la qabanayaa. Haddii marka hore ay tala qaadan waayaan, meel yaroo la fadhiyo oo wax lagu iibiibinaya la kala daadinaya. Dadku waa inuu 3 3 mitir isku jiraa. Xitaa maanta inoogu dambaysa sida aynu u taaganay imika aynu sanka iskaga wada jirno, waayo Ilaahay naguma keena hadduu xanuunkan yimaado waxa looga baqaya dee dawaanu lahayn, waxaan dawo lahaynba marka hore inaad ka fogaato weeye.
Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose iyo dhammaantoodba xildhibaanadooda oo hawshan ay diyaariyeen ay ugu tala galeen si looga hortegi lahaa fayraskan adduunyada aafeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley cid badan dadku waxay islahaayeen kolley shaqaynta laagsiimay diyaarin malaa, laakiin wax fiican bay qabteen oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxna waxayna kafayni kolle waynu sii wadi doonaa haddii la idhaahdo. Taasi waa taas. Dadka waxaan anugu halkan kala aan dadweynaha u sheegayaa, way maxay ahaydee, way dhaaftay xilligii laysbaryi lahaa, la odhan lahaa waxaan iyo waxaan iyo barya, way dhaafaysaa kolley haddaysan ku socoto. Ilaahay waxba inamu tusin weli, laakiin haddii aynu wax aragno iyo inaynu kasii taxadirno ayaynu u baahannahay. Dadweynaha waxaan leeyahay ama amiirta laysfarayo ee ka soo baxaysa guddida heer qaran ee ilaa madaxweynaha u sarreeya soo fuliyey in sida loogu dhaqmo. Waxaana ku jirta danteenna, maxay ahayday, amaamiirtaas waa mid dan aynu aragno oo inay danteenna ku jirto aynu arkayno. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo meherad haysta, sidaa horeba loo sheegay, waxaan raacinayaa qofka meheradda haystaa inuu haysto gloves gacmihiisa inay ku jiraan, oo qofka meherad haystaa uu gacmaha wax gashado, halkan faraxalkiina halkan uu dhigo meheradiisa hortiisa. Qofka uu wax ka iibinayana uu idhahdo biyaha kusoo farxalo, ka isagu uu siinayana isaguna farxal haysto ama dawada kale laisku masaxaba uu haysto. Waxaa kaloo la rabaa oo la doonayaa 3da cisho gudahood inay ku keensadaan hudheellada cuntada sameeya ee laga cuntada sameeya, inay dadka cuntada hudheellada ma xidhi karno oo ma odhan karno ha la xidho hudheelladii, laakiin waa inay diyaarsadaan weelka tagaweyga ama safaariga lagu qaadan jiray oo qof kastaaba cuntadiisa safaariga ku qaataa, oo ay diyaariyaan taa iyaguna hudheelladu ayaa laga rabaa inay diyaariyaan 3 maalmood gudahood inay ku diyaariyaan ganacsatada hudheellada haysata cuntada bisil, inay qofka markuu saa soo istaago, qofku cuntada wuxuu doonaya markuu dalbado safaari baa lagu siinaya, gurigiisu la qabanaya. Marka qashinka uu ku cuno waxna meel dhasbin ula eeganaya ku ridaya, meel walba yuu ku tuurin qashinka uu aafo kala abuurin isaguna. Intay wax cunaan ee aafo kala abuuraan ee magaalada ku daadiyaan biladhada wax lagu cunan maaha, waa inay la doontaan. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu isagu mas'uul ka noqdo laftiisa iyo dadka bulshada bini'aadanka uu la nool yahay. Waxaynu haddad Ilaahay meel wada keenay Hargeysa 1,500,000 qof baa ku nool sida la sheegay tiroobkii u dambeeyey. Qof hal qof baa sadhanaya waxa intaa leegad aragtay oo waad aragteen adduunyada waxa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay qof kastaaba isagu inuu iska dhigo inuu noqdo qofka ka mas'uulkaa dalkaa dhan iyo dadkaa dhan intaa leega ku nool waddanka, inuu mas'uuliyaddiisa qof kastaaba gaar u qaadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddaynaan isku tashan oo qof kastaaba mas'uuliyadda aanu gaar u qaadin, cid wax qaban karaysaa ma jirto. Shaqada la haya mid dawladdu leedahay maaha, mid dawladda hoose leedahayna maaha, mid ta dhexa leedahayna maaha, mid cid lagu canaanayana maaha. Waa in qof kastaa isagu xil isa saara gaara oo nin walba gurigiisa iyo carruurtiisa siduu ugu danayn lahaa falgeedu qabtaa, oo qashinka uu qaado uu wax ka cuno ama wax ka qaato waxaa loo baahan yahay goob xashiish inuu la doonto qashinkaasoo dhasbiin inuu kurido la doonto. Dhasbiinadu kole iminka suuqii magaalada ku yaryihiin, qaar badanoo kale waa la keeni doona inta wiigin gudihiisa meelo qashinka lagu ururiyo waa la keeni doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynuhu in ay nin kastaaba halkiisa heegan ka galo. Maanta waxaa bilaabantay wacyigelintii u horreysay ayaa ka bilaabantay degmooyinka Hargeysa, sideedda degmo. Sideedda degmo waxaa ka bilaabantay wacyigelintii. Hadda waxay bilaabaysaa mikrofoonada iyo ciidankii wada socda. Maanta digniintii u dambaysay idin siinayaan dadkow. Dadka meheradaha haysta waxaa laga rabaa iyo gabadha qaadka iibinaysa miiska kolega dabadeeda intaasoo qof fadhiisanayaan, haddii qaadkii la joojin waayo oo lagaa dayin waayey oo lagaa mamnuuci waayey, qaadka qofka ka iibi, bac ugu xidh, adoontaa taabanin, bac ugu xidh, qofku wuxuu doonaya ka iibi, ha iska tagto. Ka meheradana saas lag baa laga rabaa. Dadka shaaha maqaaxiyaha gelinka dambe isugu yimaada, shaaha waxaa la rabaa in ay samaystaan nimanka dadka maqaaxiyaha haystaa weel taga weeye ama safaariga lagu shubo, Qofka markuu koob shaah ka iibsado koobkuu siinayaa, koobkaana qashinka waa inuu meel qashin la doontaa qofkaasi oo aanu ku dhex tuurin magaalada. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu saa wada shaqayno. Kolley maanta wacyigelin bay noqonaysaa wixii noo badani, wacyigelintaasaynu wadaynaa maanta iyo berriba wixii ka dambeeya, laakiin amar bay noqonaysaa, cidna waxba laga weydiin maayo. Amar bay noqonaysaa wixii maanta ka dambeeyey iyo berrito. Labadaa cisho wacyigelintaynu wadaynaa, wixii ka dambeeya amar bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay saa loo diyaar garoobo, ciidamadu diyaar bay u yihiin wax kasta. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadku kolle waa dad dheganugul, dadkeena waan garanaya way dheganugul yihiin. Waxaa laga hadlayna waa dantoodii, waa cudur cagahaaga gacmahaaga ku jira ayaanu ku leenahay, ama dadka gaadhsii ama ka badbaadi.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii taariikhda qaranka meel kaga suntanaan doonta, iyadoo dowladda hoose Hargeysa iyadoo ku shaqaynaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga qaranka ee uu xil saaray ka hortagga, guddiga heer degmo iyo siyaasadda golaha deegaankaba. Waxaa maanta si rasmi ah halkan looga daahfuri doonaa howlgal ku cusub guud ahaan Geeska Afrika oo lagaga hortegayo xanuunada faafa, Ilaahay nooma keene, iyadoo si rasmi ah siduu qorshuhu yahay isla berrito caasimadda laga bilaabi doono buufintii public transportka, gaar ahaan basaska, basaskaasoo laba nooca: basaska waaweyn ee runtii u kala baxa degmooyinka caasimadda iyo basaska yaryar ee caasiga ah. Waxaa ku xigi doona tagaasida. Dowlad hoose ahaan waxaan diyaarinay tiimamkii hawshaa ka howlgeli lahaa, iyadoo training lagu siiyey oo experts, public health experts ay runtii hawshaasi gacan weyn ka geysteen. Waxaana lagula dagaalamayaa runtii suntii ay adeegsanayeen caalamku, oo waxaa kolley taa inoo sharxi doono sida loo isticmaalayo iyo habka loo gelayaba dhakhaatiirta oo uu ku hadli doono magacooga Mubaarak. Laakiin halkan waxaan ka xusanaa un meelaha runtii la target garaynaya inay tahay meelaha surfaceka ah ee had iyo jeer gacanta bini'aadanku gaadhayso. Waxaynu ognahay basaska waaweyn in daaqadooda dadku wada taabato, birta laga fuulayo aynu wada gacanteena wada taabato, kuraasta ay si weyn aynu wada taabanno, sidoo kale dhinacyada iyo muraayadaba ay runtii dadka ay gacantoodu taabato. Meelahaasoo hadduu xanuunkaasi Ilaahay nooma keena yimaado si dhib yar uga faafi karayo. Kole awaamiirta guddigii qaranka iyo maayarkii caasimadda halkan ay joogaan oo iyagaa waxyaalo badan idii iftiimin doona. Hase haatee waxaan ku jirnaa un dowlad hoose ahaan diyaargarow la xidhiidha kahortagga, oo aad ogtihiin ololayaasha nadaafadda oo caasimadda si weyn uga socda, kuwii sariibadaha oo iyagana buufintoodii oo howlgallo habeenkii inta badan la sameeye ah, farxaladii oo iyadana halkan qaybtii labaad imika halkan ay inoo yaalaan. Aad baan ugu faraxsannahay in aan maanta heegan u nahay in aan runtii qarankayaga wax u qabanno. Waxaa iyaduna xusid mudan meelaha kale ee aan iyadana imika iyadana wax laga qabanayo inay tahay masaajidada. Masaajidada mujtamac badan baa isugu yimaada. Qaybtii weysada waa la xidhay, laakiin halka ugu darani waa gogosha lagu sujuudo, oo hadduu qof ku qufaco halkaasi uu fayraska sii joogi karayo, taasi oo ay laga maarmaan noqotay in input la geliyo oo halkan qalabkii lagu buufinayey dowlad hoose ahaan uu nagu hogaaminayay maayarka caasimaddu loo dalbay masaajidada Hargeysa oo dhan qalabkii lagu buufin lahaa oo imaamyada masaajidada lagu train garayn doono iyo wixii ay u adeegsanayeen. Runtii arrintaasi waxay keeni doontaa in ay runtii
Halkan waxaan ku soo koobayaa dhowr qodob oo ah: kow, agabkaa maanta la qaybinayo oo ah falaxalkii hore aan u shaacinay ee la dhigayey istaan walo, basas, sariibad walba horteeda iyo meelihii babliga ahaa. Qof kastoo muwaadin halkaa isagana waxaa kaga waajibaya oo meerad leh in isaguna intaa in leeg intuu sameeyo meeradiisa hortiisa uu ku sameeyo falaxalkaa muddo 7 cisho gudahooda. Qofkii ku samayn waaya waxay waajibinaysaa ganaax 7 cisho ah. Hadday 14 cisho gaadhana waxay waajibinaysaa in liisanka laga qaado, meeradiisana la xidho. Qodobka koowaad waa qodobka oo falaxalka ah. Qodobka labaad waxa weeye basaska oo lagu samaynayo in loo sameeyo in la buufiyo, maadaama weli aynaan basaska joojin oo yihiin public transportkii ay dadku isticmaalayeen amba gaadiidkii dadweynaha ee xaafadaha u baxayay, iyadoo la buufin doono, taasoo aanu halkaa dawadii iyo siduu dhakhtarku idiin sharxay iyo wixiiba u keennay. Qodobka afraad waxa weeye waa masaajidada. Masaajidada waxaa la samayn doonaa in iyagana salaad kastaba horteed la buufiyo wakhtiga ay u cayimeen dhakhtaradu, si wakhtiga salaada lagu tukanayo goob walba uu yimaado qofkiisu isaga oo aan goobtaa aan wax fayras ka raacayn. Qodobka afraad waxa weeye buufinta magaalada oo ah Maalinimadka Isniinta, habeennimadka Salaasadu soo gelayso, 7da habeennimo magaalada santarku waa bando, waxaana la samaynayaa buufin. Qofkii u diyaara inuu dee buufinta gawaadhida debdemiska iyo dawooyinkii oo la keenay ayaa lagu buufin doonaa. Dee qofkii dhex taagnaanayow aday kuu taalla. Maalinimadka ka horeysana waxaa jira ololo lagu nadiifinayo magaalada oo xaafadahoo dhan ka qaybgelayaan, iyo bannaynta inta u dhaxaysa labada gidaar oo noqonaysa waddada dhexe, iyadoo ah markaad ka soo bilowdo tiyaatarka amba New York ise markaad ka soo bilowdo kaalinta Shukri ilaa iyo iskoyska Jigjigayo, in intaa makhaayad wixii hor yaalla in la sameeyo. Maanta gelinka dambe waxaa bilaabmaya, si aan hore u shaacinay, waxaa bilaabmaya in ay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada, taliyaha saldhigga iyo askartoo wada socota makhaayad kastoo lagu qaylayo. In badan baan idiin sheegnay, qofka sharafkiisu wuxuu ku jiraa inta uu caafimaadkiisa ilaalinayo. Waxa weeye si loo ilaaliyo caafimaadka ummadda, qofna lagu samayn maayo. Askartu iyadoo shaabuugoogii iyo ushoodii sita ayay kuugu soo geli doonaan adoo makhaayad ku qaylaya. Qaadkana waa lagaa qaadi, waana lagu shaabuugeyn, waana lagu xidhi doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, wixii loo hoggaansami waayo waxay noqon doontaa in khasab lagu fuliyo si caafimaadka ummadda loo ilaaliyo. Waxaan halkan kusoo dhoweynayaa guddigaygii hore xubnaha lagu soo daray, oo ah guddoomiyaha guddiga noqonaya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo barasaabka safar ku maqan, barasaab ku-xigeenka. Waxaan leeyahay shaqo fiican inaanu sii qabanno, go'aamadaana wada fulino. Magaaladuna waxaan leenahay waxaa la samayn doonaa in wixii suurtagalah ee ummadda caafimaadkooga lagu badbaadin karayo. Dowlad yar oo fiqiira baynu nahay, waxaynu wax ku samayn karnaa ka hortag baynu wax ku samayn karnaa. Waxaanu ku samayn karnaa inaynu iskaashanno, in loo hoggaansamo amaamiirta ka soo baxaya guddiga uu madaxweynuhu u magacaabay, oo noqonaysa guddiga qaran ee soo fulinaysa go'aamada. Guddigaasi waxay u soo gudbinaysaa guddi heer gobol. Gobolladuna iskuma jiraana. Gobolka Maroodijeex, khaas ahaan caasimadda, waxa ku nool kala badh in ka badan dadweynaha Somaliland. Waxay noqonaysaa si awaamirta loo fuliyo inuu xadhig yimaado, in jeedalini timaado, in qofka lagu khasbo wixii dantiisu tahay qofkii garan waaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii loogu hortegi lahaa cudurka halista badan dunida ku haya loo yaqaano coronavirus. Tanna waxay ka mid ahayd tallaabooyinka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku dardargelinayso sidii caasimadda looga ilaalin lahaa cudurkaasi inuu ku faafayo, sidoo kale guud ahaan Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.